War nin Soomaaliya maanta khasab ku xukumi karaa ma jiro awooddeeda leh. Xasanna waa og yahay inaanu cidna sanka wax ka gelin karin, laakiin gorgortan aawadeed inuu gorgortamo ayuu waxaa ugu faygaray oo sidaa u yeelay. Marka way iska soo dhacaysaa. Waqooyi Bari haddaan ka hadlo oo hadalkii nin weyn aan ka hadlo, Waqooyi Bari dowlad gaarana ku dhawaaqi mayso, Somaliland raaci mayso. Waa Waqooyi Bari, waa maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Haddii waddankani burburo oo qabiilkii loo burburay shalay loo burburana, dee waa Waqooyi Bari dadka degani waa yaqaaneen cidda ay yihiin. Marka taa waxba ha ku daalin. Walaa dowlad baanay ku dhawaaqin gaara, walaa Somaliland baanay raacayn, midna uma taallo. Waqooyi Barideedaa Soomaaliya ka mid ay ahaanaysaa, meeshii Soomaali ku dhammaatayna ku dhammaanaysaa. Waana mahadsantihiin.
Waayahay. Who's next? Waa baylood.
Waxaan u malaynayaa dee intiina isku
Aad iyo aad.
War bayloodkaa hore, Guladow, ninkana in badan fadhiyey.
Igu
Ninkana waa reer Xamar, waa beesha Hawiye, waa aynu eedda u jeedinayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Igu xiji dee.
Isagaynu siinaynaa.
Nin weynow, aadna waa kuu salaamayaa. Asxaabta inta kale iyo inta daawanaysa iyo intii hadashana waa salaamayaa.
Eedda aanu eedeynayno iyo waxaanu soo jeedinay iyo waad dhegeysanaysa ilaa caawan malaynaya.
Ma weliba dee aad bay u tiro badnaayeen oo warka dhan hal meel buu ku socdaa, ma garato. Marka waxna waa idinka leeyahay, dibna taariikh waa idinkugu celinayaa. Bal yar dee every single one meeshaa laga yeerto kama jawaabi karaya, laakiin dee markii loo fiiriyo hash 21 sano haddaad dee inaad ertaajiriin ahaydona waddanka maamulaysiin, yaa isgaaray weniyo horta weli waxba laydinma dhimin. Daaro maxay tahay durbo intaa bilowday, ilma adeerayaal. Intaas waxaan iska leeyahay un Soomaali intii taariikh oo ugu filan tahay intii lasoo maray oo dadka hadda ku fakeraya Soomaali inay burburayso, qabyaalad kaar qabyaaleed ku burburayso, aniga I don't think so, ma aaminsani taa oo meel ka dheer baa laga keenay oo sidii shalay qabyaaladdu ay ahayd oo 21 sano waddanka caburin, dhac, dil sharci darro ah, sharci marooqsaso, waxaas ay ka jireen, hadda waa ka dhamaatay. Nin annaga midna la kugu imaan maayo halkaan habeen hore waa kaa eri. Nin annagu dictator mani, dimuquraadi baana inna lala tartamaan rabnaa, in wax nala cunaan rabnaa. Soo dhowaada. Dhallinyaradu meeshan ka jawaaba ka hadla waxay yidhaahdeen Hawiye dadka Soomaali top 100 markii laga hadlo dee sigista ayagay noqonayaan. Ilma adeerayaalow, 40-ka kalena Soomaalida xitaa waxaan leeyahay 40-ka kale haddii Soomaaliya loo qaybiyo, Daarood waxaa kaga soo aadaya 15 ama 20. 20-kaasna annagaa sheer siinay, ogaada hadda. Oo waxa anagu dadna creative waxa la yihahdaa jiro, qofka business ideada meel hoosaa laga soo bilaaba, lacagtu shaqay u baahanta. Annagu shaqada waxaan kasoo bilownaa cambuulaan kasoo bilownaa. Idinkuna waa faanaysaan oo lagama yaabo inuu ninku wuxuu rabaa asagoo dee tay xiran inuu meel fadhiisto. Dee xilligii waa soo dhammaatay. Bahasha waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay inaad farsamada barataan, waxay u baahan tahay inaad xamaaliga barataan, waxay u baahan tahay inaad dee shaqada meesha hoose laga soo bilaabaa. From halkaa markaad ka soo bilowdo ba horta laga taajiraa. Ma aha in la yidhaahdo Hawiye dad buu dhacay, annagu dad maana dhicin. Qof Soomaaliyeed oo maanta wax nagu sheegan kara oo aaminsan waa lay dhacay, halkaa ha noo soo fadhiisto, ha noo yimaado. Ninba wuxuu iska hadda fiiri, Muqdisho waxaa ku taalla xaafad la yidhahdo Xoosh. Yoo yaqaana Xoosh? Xoosh Kibre ninkii la oran jiray, Allah u naxariisto, waa dhintay hadda. Xaafad dhan buu iska hortay, waa nin reer diiniyo ayaa siiyey, xaggee ka keena goofafkii marka dadkaan laga qaaday haddii dib u ceshadeen dhac maaha. Fiiri, wax fahma, ninka nin Xoosh shalay yimid magaalada oo Caabud waa ka yimid inuu xaafad dhan oo dee degmo ku siman iska ooto, hadday sharci tahay musuq u arag. Ninkii maalinka laga qaado dowladdu markuu dhacdo dib u ceshadayna hadday day dhac taa naga dhaco ma aragno. Annaga waxaan u aragnaa xoolaha iyagii oo 21 sano naga maqlada dib u ceshanay, weliba isagiiba hadda wax ku leenahayo daalac baan u raacanaynaa. Laakiin markii intaa laga yimaado waa iska kaftan. Inta hadda waa iska kaftan, laakiin markaan ka hadalnay
Wixii aanu ka sheegaynaa markhaatigii furtay. Soco, soco.
Ma dhib male hadda anigu dee waa idinka bias baan hadda u hadlayaa, exaggeration baan hadda wax ku sameynaya aniga leeyahay Cabdiraxmaanow. Laakiin de sidaa u hadlaysaan si ka duwan, macnaha qaab hadalkiina sidaa ahaa, waa nala dhacay, waxbaa nala yeelay, Waana haddana at the same time ninba maalin dhow waxaan ka dhegaysanaya macallin inuu Jigjiga ka yahay ma malaynayo. Wixii afartaada markaa qof ku taagto, afartaada farood ee kale aday kugu jeedaan. That means waxaa weeye eedda aad qofka ku eedanaysa waxa laga yaabaa hal tahay, laakiin afar baad leedahay adugu. War meesha tan ee Soomaaliya la yidhaahdo, ayadoo dimuqraadiya oo dadku isdoortaan, isjecel yahay, 21 sannadood baad xukunkii waddanka dhacday. Daarood dad ehelaha tihiin, xaq waa u hayna maamushaan. 21-kaa sano iyo labadii sano ka horreysay, 23 sannadood ummaddii Soomaaliyeed waxaa geysan kan hadda caawa eedaynaysaan oo leedahay Yuhuud buu u galay 88, 89 in la duqeeyo, la baabi'iyo. Macnaha Soomaalida marka waa kala geyseen. Fiiri, maanta waxaad soo istaagteen niyow Soomaaliya xukunkeedii hal meel baa la iskugu geynayaa. Hadda dooddaa dhegaysta, adigii baa isku soo laabanaya. War ninka kule baasaboorka Soomaaliya Xamar in loo doontaa la rabaa miyaa wax kuu diidan, mase ninka aaminsan wargarowe iyo Kismaayaad joogtaa ee federaalka kaala geeyo dadka ha loo geeyo ninka ka hortaagan baa diidan? Dee aniga de waxaan aaminsana Soomaaliya markhaati bay ka tahay, Soomaali markhaati bay ka tahay ninka la yidhaahdo ha Soomaali markhaati bay ka tahay cidda federaalka diidan. Anugu baasaboorka wasaaradda arrimaha gudaha, military police, wax walba oo Xamar yaalla, Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaana geeya. Haddii service aad ka weydaan oo dila Xamar laydinku xiran aragna Soomaaliya oo bandhigaynaa. At that point waxaan aaminsannahay waxa Xamar yaalla idinka unbaa martaati iskaga dhigay. Ha eedinina Hawiye, ha eedinina Dir, ha eedinina Raxweyne. Inaad yar siyaasiyiintii Daarood ee rogcadaa ahaa, geed fadhiga ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee Soomaalida wax ka dhisi jira hadda ma noola. Reality waa sidaa. Hadda waxaa nool oo siyaasi idiin ah Fartaag, waxaa siyaasi idiin ah Deni, waxaa siyaasi idiin ah Axmed Madoobe. Dhammaantoodna markaa fiirisadeed ehelka siyaasadda uma ah. Soomaalina ma samata bixin karaan, idinkana ma samata bixin karaan. Waa loo wareereysaan, dadkii baa laydinku soo jeedinaya. Annaga waxba idinkama haysano. Kaalaya, dowladnimada waa la wada leeyahay, kaalaya kaalaya u imaada.
Beenta ma laakiin wax kaama ma haysatid aadba, waa la mid kuwaaguba.
Kuwaygu anu dhib kuma qabo. Fiiri horta, mid fahan. Hadda waxaad tidhahdeen Muqdisho meel laga dhisaya. Inaan dhisto Muqdisho cusub, aeroboort $4 bilyan iyo 5 bilyan ku dhisanayo ya, haddaad adigu wax ka oran karin, aad ila xisaabtami karin oo miiska ka maqan tahay, dee kuu istaagi maayo. De shidaal baan qodanaya, ma qodan kadhid haddaad tidhahda, anu waa qodan karaa baan ku leeyahay. Dhulka waan leeyahay, saan rabaan u maalgashanaya. Haddaad maanta 100 bilyan Soomaaliya loogu deeqa, kaala qaado haddaan ku idhaahdo aad diido, dee waxaan geenaya dhulkaygaan geenaya. You understand? Hadda pointiga fahan. Siyaasi ma leedahay Daarad intiina eedin horta aniga. Haddaad siyaasiyiin leedihiin, kaalay siyaasadda u imaada. Oo siyaasaddu ma ahan faan, maaha anaa ahaan jirayna maaha. Siyaasadda markaas meesha ay taagan tahay baa lagu dilaalaa, dan joogtaana ma leh. Haddaad laakiin aaminsan tahay anigu waxaan ahay wiil hebel hebel ahaa, awowgay shanaad barba uu talin jiray, hadday tahay maanta dee awowgay shanaad ma jire. Waxaan hadda adduunka ka socdo dee uu yiri indho indho intaan naqaanay waa dhaaftay baa ka socotaa. Kaalaya dadka imaada, soo dhex gala. Markaad Koonfur Galbeed caydo oo siyaasiga markuu ka hadla cayda iyo aflagaadada ka baxayso, oo aad Hirshabelle caayayso, oo aad kuwii federaal kugu matalaya caayayso, oo aad Xamse Cabdi Barre caayayso, oo aad Hawiy oo dhan xitaa kuwii mucaaradka kula ah caayayso, at the same time aad Soomaali cod ka rabtay iyo dad, it's not gonna work, ma shaqaynayso. Waxaan anugu hadda aaminsana, maqli jirteen 0.5 baa Soomaaliya ka jiraya. Soomaaliya horay u soconaysaayo wada sidii hore keligeen baan berigii hore. Hadda quwado kale iyo adduun baan kusoo beero. Nimankii reer Sheekh Isxaaq meel weyn bay dabada la geliyeen. Wallaahi Daarood meel dheer baa laga raadinaya. Sababta looga raadinayana wax kale ma ahane. Caawa rag baa halkaa ku jira.
Qodhay xeradaa korray Qodhay xeradaa korray isagoo inoo qaribo Daarood 4.5 bay ka noqonayaan soo maha mustaqbalka?
The reality, absolutely. Bal waxaan idiin sheegaya, horta waxaan idiin sheegaya.
Landheer.
Waa ninkani magacii, ninkani waa Fariid Kabtan.
Ninka waxaan idiin sheegaya waxaan idiin sheegaya, dhegeysta.
Bayloodka qaranka waa nin furfuran weeyaan, weliba aqoon-yahan weeye.
Magacii magacii
Dhegeysta.
Bayloodka qaranka.
Aniga Waa ninku ma Habar Gidir baa?
Waa dabcan, waa Habar Gidire, waa nimanka hadda guryaha laga saarayo. Ma ninkan af Soomaaliga ninkan af Soomaaliga sidaa u yaqaanaa
Hadda fiiri hadda anigii bal hadda caawa bal hadda caawa idinkiiba hadda caawa waxaa qiraysaan in aniga guriga layga saarayo. Haddana at the same time waxaa leedihi dadki waa dherigsan yihin, because waxa weeye wixii daliil ma leh, kuma dhisna waaqica, kuma dhisna Soomaalida, kuma dhisna Soomaaliya wax ka jira, kuma dhisna. Waxay ku dhisan tahay un kaliya magaca Daarood oo dhabarka la saaro oo aan cadaalad laga ahayn, oo caawa Waqooyi Bari mid adeerkiyo Daarood uu leeyahay ma dhici karno. Annagoo aan leeyahay war dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ba isku hayaan, daaya aan ka celinayo wey. Fiiran u fiirso. Haddana magacii waan rabaayo, waan kula qaadanaynaa, laakiin magaca iyaga sidana noo daa. Annaga Hawiyaana la yidhahdaa.
Soomaaliyana waa idinla kaftamayaa. Deynta ha laga cafiyo ninka diiday, hubka ha laga qaado ninka diiday. Hadda ka hor baa xilliyadii khilaafooyinka
Cunaqabataynta laga qaado been ma.
Ha, macnaha waxbaa idiin sheegaya moogta, markaad danta walba ood Soomaaliya diido, markaad Imaaraad gadaal geysato, markaad Etoobiya la safato. Sheekada waxay igula soo dhacday xilligii khilaafooyinka. Waxaa dhacday laba gabdhood baa wiil yar isku qabsaday dhaleen, si loo kala saaraa la gela waayo, anaa dhalay iyo anaa dhalay. Ninkii xaakimka ah baa loo geeyey, nin aad u caqli badan buu ah. Seef ii keenuu yidhi, waa kala goynayaa, jab iyo jab baa idiin kala siinaya ee kala qaad. Gabadhii dee aan ninkan dhalinay ku qabso ku qadi maysid bay wadeeye. Waxay tiri waa ogola. Tii kale waxay tiri intii laga kala goyn lahaa ayadoo ha qaadato. War Soomaaliya annagu waxaan aragnaa Daaroodba doon ku yimid markii la leeyahay niyow waxbaa ka jiray, mado doon ku yimid baa idinku jira oo Soomaaliya dilaya, ha gubato, ha gubato oranaya baa jira. Soomaaliya Etoobiya ha qaadato markii la yidhahdo, rag baa gacanta taaganaya. War Imaaraadka ka celiya haddii la yidhahdo, dad baan ogolayn. War dad baa haddii la yidhahdo inaad Etoobiya waddanka laga celiya ogolayn. Caawa mid baa wuxuu leeyahay Somaliland ha go'do, walaalle waa ogola. Xaggee aadaysa marka hadday Soomaaliya kala gogoyso? Siyaasaddii baa Abgaal baa siyaasaddii kaaga adkaaday. Annagu xitaa kuma jirna, bannaankaasaa taagana. Fiiri, idinka alliance ahaa bahashaa siyaasadda markii inaad lagu kulaado oo aad ku dee ku dabaaqda lagaga adkaado, maahan inaad qabiilkii ku laabato. Ashada Daaroodnimadii Farmaajo ku diiday ku laabato maaha, Daaroodnimadii Siyaad Barraad ku diiday inaad ku laabataan maaha, taa Waqooyi Bada ku diidantihiin maaha. Ayagii baan is ogolayn. Annaga marka waxaan idin leenahay qabiil Hawiye Daarood inta la yidhaahdo, ummaddan kale aniyow jaanis siino. Waxaa idiin soo haray dowladnimadan kusoo dhawaada. Ganacsiga iyo businesskana Ilaahay baa bixiyay. Cambuulada kasoo bilaaba iyo meelaha hoose waa gaaraysaan. Waxaana arkaysaan Goolis iyo Somtel iyo waxa waa sheerkayga annaga iskale. TV waxaan ka siinaynaa, soo dhawaada, wax nala cuna. Soo annaga marti agteeda kama tiidin, laakiin idinku meelaha isku xiranine kaalaya Soomaali soo dhex gala, kaalaya maxaa la oran jiray, wax la qaybsada.
Waayahay. Fiiri.
Soo dhawaada markay
Baylodow, su-aal baan ku hayaa Bayladow. Annagu lacagta aad adigu iskaa u shaqaysato adoo Hawiyaa ma diidanin, laakiin wixii sidii Soomaali ka dhexaysay, wixii kaa soo galay, eeg, hawadii Soomaaliya waad ka faa'iidaysato, beesha Hawiyaa dhaqaalaheedii qaadanaysa, ama gareeshinkii Soomaaliya lahayd beesha Hawiyaa qaadanaysa. Wadigan EVC kusoo rogay. Hadda ninka Hargeysa ka degaya ee maalin walba $60 laga qaadayo, lacagtaas Xamar bay ku dhacdaa, waxaana ka faa'iidaysanayaa beesha Hawiye. Yani Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye, war wixii lacagtan aad ka taajirtay waa wixii Soomaali ka dhexaysay.
Good question. Oday, waa soo laalaabatay sheekadaas, waa idinkaga jawaabaya caawa. Si waxaan idinkaga jawaabaya logic ku dhisan oo Soomaali oo dhan halka caawa ay naga daawanaysa ay markhaati nooga noqonaya. Soomaaliya waxaa jirta wax la yidhaahdo waddanka waxbaa laga qaadaa oo revenue waddanka soo saaro, wayna duuban tahay. Wasaaradda maaliyaddana way ka sheekaysa. 30% iyo 35% baa Soomaaliya ka yimaada hawada ama baddaan dheh ama Muqdisho airportka ay xamar, intaas bay dowladda cashuurtaa. Inta kalena waxaa lagu daraa adduunka, European Unionka iyo beesha caalamka, international community, iyo intaasoo laisku darayba hadda miisaaniyadda waddanka waxay tahay 1 billion 300 something bay sanadkan gaarta. Intaasaa hay-adaha dawliga ku shaqeeyaan. Intaa waxaa dha intaas lama taabto. Waxaa ku shaqeeya hay-adaha dawliga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda hebel. Intuu nina idinkuna wasiiraad ka tihiin. Caawa hay-adda booliska iyo wasaaradda amniga miisaaniyadeeda lacagtaas bay ku jirtaa. Adaana maamulo, anaana maamulo, waa wada simanaa. Taas waxay timaada waxa la yidhaahdo mashaariic oo dib u dhiska waddanka loogu talagalo, adduunka ka yimaado, ama World Bank ama Africa Development markii la yidhahdo. Somaliland dual tracking policy wax la yidhahdo lagu sameeyey, toos baa loo siiyaa wixii ayaga. Intayadan soo hartayna Ilaahay baa idinku dhaariyey, qorsheynta qaranka qaybiye, anna waxbaa igu soo aada. Tusaale, hadda sewage system wax la yidhahdo waddan ka socda, Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Garoway ka socdaan, seen bay ugu wada socdaan. Haddaad mashruuc aad lahayd adoo siyaasadeeye aad diiddo, aniga ha igu eedin. Musuqu ma jiraa? Yes. Meel walba ma ka jiraa? Yes. Xaggana waa ka jira, xaggana waa ka jira. Laakiin annaga mid baa noo dheer dowladnimada markiinan ogeyn. Hadda isku way eedaynaysa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka Muqdisho aad leedahay Muqdisho lagu cunaa, xaq waxaan u leenahay caawa inaan nidhaahno Muungaab baa madaxweyne ka ah Xamare, dekadda iyo aeroboortka adigu maamul, bangiga dhexaa qaada. Fiiri, cashuurta la qaado bangiga dhexaa la geeya. Anagu waxaan awoodnaa inaan dhahno 100% annagaa qaadayna. Marka Kismaayo oo dekadda ay ku taallay iyo Boosaaso iyo Berbera timaada, annaguna percentage keliya xaq baan u leenaha. Laakiin saa ma samayna dee. Soomaaliya 100% xaggaasay ku shubaan.
25 to 35% waa loo celiyaa gobolka Banaadir bas. Inta kalena ayaa ku shaqeeya miisaaniyadda waddanka ee aadaa, adaa ku shaqeeya, prime minister ku shaqeeya, ina diyaanaa ku shaqeeya, wasiirka amniga ku shaqeeya, wasaaradaha ku shaqeeya, kuwaygana waa ku shaqeeya. Yaa dulman marka? Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu jooga, ama Garowe ha jooga ama kan kale ha jooge, ilma ereed waa isku duruuf wey, iyo kaa qaldamin. Laakiin haddaad leedahay caawa anoo bajaajleedan caawa la xirayo oo Xamar lagu xiray, canshuur bay bixiyaan, iyay siiyaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xaggee geeya? Xamar. Wuxuu ku shubaa bangiga dhexe. Bangiga dhexe xaggee buu geeya? Dowladdii baa ku shaqaysa. Marka annaguna waa dulmannahay, laakiin haddii dulmi laga hadlaya annaga kun jeer sii dulman. Sababta waxaa weeye ninka u dhimanaya waa aniga, oo aniga dowladnimadan hadda laidii sheegayo ee Xamar aan geynay oo intaan joogta hubkii Hawiyo dhan baa lagu ilaaliyaa. Sidaas oo ay tahana brofesoradayadii, waxgalkayagii, aqoon-yahankaygii, ardaydaydii, qof kastoo macno lahaa weriyi hadday noqon lahayd, dee dhan walbana waa ku baaba aniga. Haddisanta eed ma qabo, Soomaalinimaan u dhimanaya. Caawa waxaad iigu daraysaa wixii la keena Xamar baa lagu cunaa. Xamar laguma cunee, waa la qaybiyaa. U raadiyey maamul goboleedyadiina u doonta. Anaa dulman, dekedihii Boosaasaad xaq u haysataa, tii Berberaad haysataa, tii Kismaayaad haysataa, cashuur ma dhiibtid, fuli adaa maamula. Aniguna islaantayda caanaha gadaysa iyo midda cambuulada gadaysa canshuurta laga qaadana dee wasaarad kastaa ku shaqaysa. Marka come on, hala xisaabtamo. Hadday noqoto anaa xisaab kugu yeelanayo. Realitygu marka waa kaa. Ilmaha yar soo dhawaada, waana tuhunteen mooye, waxba meeshaan ma yaalaana, waddankaan ma wada dhisanaa. Haddii kale hadday noqoto dee anugu indigenous baan noqonaya, waddankaan leeyahay, derbiga kama soo boodin. Marka soo dhawaada.
Waayo, waad mahadsantahay.
Ereygaa Dhextaalkaa baan tuurayaa, nin weyn oo ereygaa dhextaalkaa baan tuurayaa. Nin weyn oo laba iyo eeg Eeg eeg, ma ninkani waa libax libax dhalay, waa ragga dooda dood yaqaanka ah, wuu yaqaanaa ciduu iska celinaya.
Waayo tuur. Waayo tuur. Ninkanina laandheernimo u hadlay, si laandheeraa buu u hadlay.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo nin weyn oo waa kugu halqabsanaya, ereygaa waa tuuraya, waa dhextaal.
Haye.
Adoo Soomaalinimo ka hadlaya ama danta ummadda ka hadlaya ama ta waddanka ka hadlaya ama ta islaamka aynu nahay, de ile innaguba islaamkaynu nahay ka hadlaya, haddaad caawo oo dhan xukuumadda iyo caasimadda dhaliisha ay leedahay haddaad caawo oo dhan sheegto oo ka hadasho, ninka halkaa ka soo jeeda ama aaminsan inuu beel ahaan ku raacaa adiga kuu jawaabi maayo. 8,000 oo qof haddaad ku hadashaan, Garow wuu saaran yaoo la hadlaya, u jawaabaya. Bal hadda fiiri, wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan haddaad kala hadasho, kaasuu ku xidhan yahay. Dadka uu u yaqaano Daarood, dadka uu u yaqaano inay jeedaan, dadka uu u yaqaano inay maandeeq ku haystaan, dadka uu u yaqaano inay wax u sheegi karaan, dadka uu u yaqaano wax walba, dadka uu iska ilaalinayo, dadka uu la hadlayo, dhammaantood waa dadkii wiilkii hadda magacaabayay. Reer Muqdishona maaha, agsankiisaan garanaya, waa nin gobollada dhexe ka yimi. Kuwa uu sheegaya isagu waa isku degaan. Fiiri marka qolyaheennan aad isu xiijiya ee guulwadeeya, haddaynu wax kasta akhrino, ninka dheer halkaa ka hadlaya iyo ka sii fogaanu oga waxa aynu ka hadlayno inooga jawaabi maayaan, wax gaaray ku qafilan yihiin. Innaga marka waxaa laynooga baahan yahay talo cusub inaynu la nimaadno. Maxaa keenay in la in la maya maya ii kaadi maya u kaadi inaadeer u kaadi.
Cabdiraxmaan, haddii lagaa mabda haddii lagaa mabda duwan yahay, ma maaha dee in macnaha la iscaayo maaha mogtahay. Meesha dee unsiga ka daaya unsiga ka daaya meesha dee please.
Eeg Afxakamow, afxakamow, arkiwaaga waxaa keenay
Hadda anagoo anagaa qaadan lahayd, waa kuu daynay, erabaad odhan lahayd.
Ereygaasaan ku dhammaynaya.
Lecture baad noo bilowday mogtahay.
Afxakamow, afxakamow, ereygaasaan ku dhammaynaya.
Marka dee meesha nin weyn oo midhac bay ka ran tahay meesha.
Arkiwaa maya maya arkiwaaga waxa keenay
May waad odhanaysaa adigu waad dhahaysaa.
Waan iskaga tegaynaa haddaad meesha ku unsanaysana waaye.
Afxakamow maya afxakamow
Guulada waad ku xigaysaa
Meesha waa waalatay bal.
Arkiwaaga, afxakamow, guulwadanimadaa keentay arrintaa. Intaynu wax ka bedelo reer Muqdishaynu ka eeg
Loyal Kadawow kadawow, nin loyal kuu ah maxaad kala doontaa? Aduba loyal kuyo kuu doodayaaye. Ninka wax kugu haystaa lala doodaa oo raba inuu wax kaa ritee, nin waa waxba kaa rabin oo waxba kaa ridanayn, dee maxaad ba ula murmaysaa?
Alo alo, odayaal, odayaal, eeg, iscelceliya, iscelceliya, please, iscelceliya. Waa la waa
Maya
Loyalist baynu noqonnay loyal.
la okay ukaadi demaye, waa laydinka mabda duwan yahay sibaad wax u aragtaan.
Annaguna si baan waxu aragnaa. Marka idinku sidii qabyaaladii baad u dhigaysaan oo hadda caawa labadiina waa idin dhegaysanaynay, labadiinuba waad cabanaysaan oo qabyaalad baad, siyaasad baa laga hadlayey, kadibna qabyaalad baad ka hadasheen, isaguna si qabiiliyuu idinku jawaabay, moogtahay? Marka iscelceliya please. Eega, haddii aad idinku cid raacsan tihiin oo aydan maamulka Waqooyi Bari aydan ku jirinin oo aad afka noo soo duubanaysaan, de waa gooni. Laakiinse annagu haddaanu idinka maabduwanahay in Cabdiraxmaan oo intuu hadlay haddeerna annagii oo ku xignayd markuuna arkay annagii noo tuubaraacaya, de waxa weeye waa iska waxa weeye waa adkaysi la'aan. Waad hadasheen, muur baa laydinkaga jiray, nin baa la siiyey, ninkaana sidii aad ula hadasheen buu idinla hadlay oo dowladnimadii waad ka tagteen idinku, mogta. Laakiinse sidii uu idinla hadlay, sidii qabiilgu idinla hadlay, wuuna idinla garnaqsaday. Intaa uu sheegayna wax ka duwan hal been oo hal oo beena kuma jiro, waa run. Laakiinse ma yeelaysaan in yaad la soo taagantihiin. Halkan 100 jeer baynu ka doodnay. Waxaad dowladda Soomaaliyeed ku diidan tihiin Jaalladaarodow sheega baa laydinku yidhi, mogta. Ma sheegaysaan qodobada, sheega ma sheegaysaan. Maya, waxaad taagantihiin Xasan maye dastuurka ma dhammaystiri karo, dastuurka see la yeelaa, 2002 alifkii ha loo celiyo. Marka ma dib baa loo soconayaa? Absolutely. Ninka Baylor wuxuu nagu yidhi raggii waxaanu hagi jiray oo Daaroodkii siyaasadda yaqaana ma joogaan. Absolutely, you're right. Waxaa meesha jooga oo dhan dee waa la garanayaa, waa dad macnaha un lacag ku soo fuulay iyo mid xoog ku yimi iyo maxaan ku dhahdaa dad yaacaya.
Horta guulado garaad Garaad, maya, dee dooda armaada la haysa.
Horta dee muur gala, muur gala, dee muur gala.
Maya garaad, maya, waad wadanaysaa garaad.
Waa gorob iyo goroyntaas, mogtahay.
Maya garaad, waad wadanaysaa. Horta aan su'aal ku weydiiyo dee, anigu waa ninkii qolka hayay baan ahay, in yar aan su'aal ku weydiiyo, please.
Hay baashu markay isku duba dhacday weydii.
Maya garaad, dhegeyso. Maya, dee doodii armada, doodda horta ma la haysata? Meeshaan ka hadlayna.
May, waa maqlay, Waa maqlay, waan maqlay, yes. Dowladda laga hadlay Soomaaliya.
Doodaanu ka hadlaynaa waa arrin cusub oo soo baxday baanu ka hadlaynaaye. Dastuur iyo waxa iyo Xasan Sheikh iyo Hawiye iyo waxa laga hadli maayo. Waa arrinkan cusub ee soo baxay ee ah in Xasan Sheikh uu Somaliland la heshiinayo, dushaadana lagu heshiin doono, aqoonsina dushaada lagu siin doono. Innagu haddaynu nahay Waqooyi Bari inaynu go'no oo Soomaaliya kaba go'no, Somalilandna ka go'no, Soomaaliyana ka go'no, dowladnimo madax bannaan ku dhawaaqno, iyo inaynu inagu ka hordegno Xasan oo waqooyigii la dhiilgarayno, keebaa inoo dooran baynu ka hadlaynay. Waxa aad ka hadlaysaa bar hore.
Inaad ardaa meelkii La aaday. Okay, inaad tahay labada nin baa waad dhegaysanaysay. Ilmaadarradana weeye meeshay la aadeenna kamaad qabanaynin, mogtahay. Reer bay iska saaraayeen, waad arkaysa, mogtahay. Waxaana markay sida caadiga tahay, haddii siyaasad laga hadlayo, siyaasadda ha lagu koobnaado, reerahana ha la daayo, mogtahay. Marka muhiimku waxa weeye waad qaban weyday inaad taa marka hore qabatay ahayd oo sida oo tan laga doodo. Adeer, Xasan Sheekh waa nin madaxweynaha Soomaaliyeed, dalkuuna u dhaartay, isku haynta waddankuuna u dhaartay.